الله الرحمن الرحيم، الله أكبر.
Shirkadda Aadan 19 oo caan ku ah soo saaridda noocyada kala duwan ee iskriimada ayaa mar kale waxay daafurtay Aadan 19 Supermarket, kaasi oo ah dukaan laga helayo dhammaanba noocyada kala duwan ee dukaamaysiga, sida noocyada kala duwan ee khudradaha, macmacaanka, alaabaha bushaarooyinka sida gariimada, cadarada iyo dhammaanba alaabada loogu talagalay dukaamaysiga. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daahfurkan hadalla ka jeediyey maamulaha shaqaalaha meheradaha Aadan 19, Cumar Xuseen, waxaana uu yidhi:
Waxaan ku soo dhaweynaynaa macaamiisheeda sharafta leh Aadan 19 Supermarket oo loogu sameeyey dib u habayn iyo cusboonaysiin ay ku farxi doonaan, soona dhoweyn doonaan. Aadan 19 Supermarket waxaa ka heli doontaan dhammaan adeegyada noocyadiisa kala duwan, hadday noqoto cuntooyinka, hadday noqoto sharaabyada iyo ayi nooc, electronicskii dhammaan, sidoo kale lucaabkii carruurtu ay ku ciyaaraysay, waxyaabaha carruurta khuseeya, caafimaadkii iyo vitaminiskii baa kugu diyaara. Wax kastoo ay naftaadu tabayso waxaad ka helaysaa Aadan 19 Supermarket. Waxaan isku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Sidoo kale waxaan idinka raali gelinaynaa muddo bil ah oo dib habayntu ay socotay ayaan macaamiisheeda ka raali gelinaynaa. Se imika waxa weeyaan dib bay inoogu furantay, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaa goobtaydi ku diyaara Aadan 19 Supermarket shaqaale u tababaran una darban oo adeegidda macmiilka adeeg hufan. Mar walba gacmo furan baa idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhowaadaan idin leenahay. Meheraddu waa idiin furan tahay, waa eriyada 150-ka, waa tii aan mar walba ka adeegan jirteen. Annagoo idin jecel mar walba kusoo dhawaadaan idin leenahay Aadan 19 Supermarket.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay xubin ka mid ah macaamiisha ku xidhan meheradaha kala duwan ee Aadan 19, waxaana uu yidhi:
Anoo ku hadlayaa afka macaamiisha oo runtii ah macaamiishii wakhtigii dheer ku xidhnayd Aadan 19 Supermarket, kana soo doonan jiray dhammaan alaabaha kala duwan, hadday noqoto cuntooyinka, hadday noqoto qalabka muxuu ahaa electronicska, hadday noqoto cadarada, hadday noqoto alaabta sportka laftirkooga, hadday noqoto supplementka kale kala duwan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay dubahabayntan ballaaran oo Cabdicasiis ku sameeyey muxuu ahaa Aadan 19 Supermarket. Dhammaan asxaabta kala duwan degmada 26-ka Juun waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Gabagabadii munaasabaddanna waxaa hadalka la wareegay Cabdicasiis Aadan 19, guddoomiyaha meheradaha Aadan 19, waxaana uu yidhi:
Aadan 19 Supermarket waxa weeye muddo bila ayuu yar xidhnaa. Runtii dib u habeen baan ku sameynay, taasoo aan ugu talagalnay inaan macaamiisha ku raaligelino, aanu adeegii aan u samayn jirnayna adeeg ka duwan oo weliba ka heer sarreeya aan ugu soo kordhino. Runtii Cumar baa dhameeyey oo waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waxaan adeegyadan soo kordhinay imaka waxaa ka mid ah inaanu 24 hours aanu shaqayn doono, oo waxa weeyaan aad ay furnaan doonto Aadan 19 Supermarket. Marka waxaan leenahay macaamiisheeda sharafta leh, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa weeyaan aad baad u mahadsantihi.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.